Sidee qofka ugu habboon, yani qaabkee ugu habboon oo qofka bini aadamka u ilaalin karaa caafimaadka maqaarkiisa ama badqabka maqaarkiisa?
Kareenka cadceedda asaga naftirkiisa kuu keenaya kansar. Kareenka qoraxda shayga ugu horeeya ama ugu muhiimsan oo kaa caawin doono waxaa ugu horeeya gabowga kaa soo muuqanaya waqtiga hore.
Waxaa la ismariyaa kareemyo diirkii qaadana leeyahay, heblay waa iscadaysay, heblow laftigiisa dadaa xitaa ismariya, rag xitaa laftigiisa waa ku jiraa. Waa imise nooc xanuunada inta badan ku dhaca maqaarka?
Naftu waxay xasishaa, qalbigu xaadir noqdaa markay xoolahaagu bataan.
Dadku waxay ku xantaan xurmo ku muujiyaan markay xoolahaagu tarmaan.
Haddii aanad ku xisaabtamin xayeysiin taya leh, ganacsigaagu waa xaraash.
Si aad u xorowdo, xoolahaagu u badbaado, Hubaal Media Agency u geyso xayeysiintaada.
Hubaal Media Agency.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah, waraysi aanu la yeelanayno Dr. Jaabir Cabdulaahi Wehliye, Jaabir Golfa, kana howlgala isbitaalka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Dr. Jaabir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad naga aqbashay casuumaadii iyo weliba inaanu kugu casuuno stuudiya Hubaalood noogu timid. Aad baad ugu mahadsan tahay, kusoo dhawaa Hubaal.
Waa ku dhawaay Cumar, stuudiya Hubaal.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Si koob haddaan iskiin baro Dr. Jaabir Golfa, Dr. Jaabir Cabdulaahi Wehliye waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, waxa uu kusoo barbaaray isla magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sare waxa uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Heerka koowaad ee jaamacadda magaalada Muqdisho ayuu ku dhameeyey, isagoo masterkana kusoo diyaariyey magaalada Moscow ee xarunta wadanka Ruushka. Waxa uu ku takhasusay daweynta xanuunada ku dhaca maqaarka, cidiyaha iyo timaha, waxaana uu hadda ka howlgalaa Jazeera Specialist Hospital. Aad baad mar kale u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna aqbalaadda aad naga aqbashay inaanu waraysi kula yeelanno ood nagu soo booqato stuudiyaheena Hubaal ee magaalada Muqdisho. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, si kooban noogu dulmar muhiimadda maqaarka uu leeyahay aadamiga ama jirka bini aadamka.
Cumar, mar kale waa mahadsan tahay. Marka aan ka hadlayno maqaarka, wuxuu ka mid yahay xibnaha oo Ilaahay jirkeena ugu deeqay, weliba asagoo ah xibinta ugu weyn oo jirka bini'aadanka. Sida aan ognahay, maqaarka faa'iidooyin badan oo noo leeyahay. Faa'iidooyinka oo noo leeyahay waxaa ka mid ah kow, muuqaalkeena ama bilicdeena iyo quruxdeena wax ka qayb qaato waaye. Sidoo kale wuxuu noo yahay difaac, kaasoo naga difaacayo waxyaabo badan oo dhibaatooyin noo keenayaan oo ay ka mid yihiin cudurrada qaar. Sidoo kale wuxuu faa'iido noogu leeyahay isbeddelka cimilada heerka ay tahay, markuu jiro qabow iyo markuu jiraba kuleel. Sidoo kale faa'iidooyinka uu noo leeyahay waxaa qayb ka ah in uu naga caawiyo faytamiinada qaarkood oo jirkeena baahida aadka u weyn oo u qabo, oo ka mid yahay vitamin D-ga oo aan ka helno qoraxda. Markay qoraxda jirkeena iyo maqaarkeena ay ku dhacdo, inuu aad u fududeeyo in uu ka qayb qaato jirkeena qaabka uu heli lahay. Sidoo kale faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in uu noo soo daayo dhidid ama waxyaabaha aan dhahno secretionka in uu ka qayb qaato, iyo faa'iidooyin kaloo tiro badan oo noo leeyahay.
Waaya, marka intaa laga soo gudbo, adigoo mahadsan, si guud marka ay noogu samaysay, waa imise nooc xanuunada inta badan ku dhaca maqaarka?
Marka aan ka hadlayno xanuunada ku dhaca maqaarka, aaday u tiro badan yihiin. Ku dhowaad qiyaastii wax 3000 wax kor u dhaafayo ayaa lagu sheegaa cudurrada maqaarka ku dhaco, kuwaasoo ay sababaan waxyaabo badan oo kala duwan. Cudurrada sabab waxyaabaha noo sababi karo waxaa qayb ka ah inay ka yimaadaan caabuqyada qaar oo ay ka mid tahay bakteeriyada, oo ay ka mid tahay fungal infectionska, ama mararka qaar inay cillad ay ka imaato difaaca jirkeenna sababa oo noo keeno, kuwaasoo noqon karaan cudurro oo chronic ah oo qofka uu la noolaanayo muddo dheer inta uu noloshiisa uu nool yahay oo la noolaanayo. Waxaa kaloo ka mid ah maqaarka mararka qaar waxaa ka soo muuqdo cudurro xubnaha gudaha ku jiro oo jirka dhibaato ka imaatay, calaamado kuwooda oo ka mid ah inay maqaarka ay ka soo muuqdaan, kuwaasoo muujinayaan dhibaato ka jirto gudaha, una fududaan doonto in oo hadhow dhakhaatiirta maqaarka iyo dhakhaatiirta cudurrada guud oo kale inay bukaankaas u wada shaqeeyaan si uu u helo.
Caafimaadkiisa ku habboonayo. Markaan sidoo kale aan ka hadlayno, waxaa qeybo ka ah cudurrada ama dhibaatooyinka imaan kara maqaarka keliya maahane, timaha dhibaatooyinka ku imaan karaan oo qeyb ka ah maqaarka la socoshadiisa.
Oo macnaa yani maqaarka haddii xaalad ku timaado, timahana saameyn ku yeelanaya?
Maya, saas ma u dhigeenno, laakiin maadaama maqaarka iyo timaha iyo cidiyaha waxyaabaha oo ay takhasuskeena ay tahay, waxaa la kulmaysaa mararka qaar cudur saameyn kara maqaarka, sidoo kalena timaha saameyn kara.
Waaya, waa u imaanaynaa marka la yidhahdo cudurrada maqaarka ku dhaca.
Aad iyo aad.
Marka la yidhaahdo waxaasuu u baahan yahay intaasoo nooc waaye, sidee qofka ugu habboon, yani qaabkee ugu habboon oo qofka bini aadamka u ilaalin karaa caafimaadka maqaarkiisa ama badqabka maqaarkiisa?
Cumar, su-aashan aad ay muhiim u tahay. Markii aan ka hadlayna qabka maqaarka, waxyaabo badan oo aad u caawinayo haddii uu qofka uu sameeyo inuu maqaarkiisa bedqab fiican ama tayada ama dhalaalka uu maqaarkiisa uu leeyahay oo joogteynaya ayaa jirto. Waxaa ka mid a wax aad kuu fudud, qofka inuu biyo fiican oo ku filan uu cabo, maqaarki uu cabo, si uu maqaarkiisa oo uga qayb qaato badqabkiisa ama nadiif ahaantiisa, inuu nadaafadiisa ku dadaalo, cuntooyinka uu cunayo inay noqdaan cuntooyin dheelitiran, kuwaasoo uu wax walba uu ka heli karo, ama ha noqdaan inuu qudaar ay noqoto, ama ha noqdaan inay borotiinadii noqdaan, ama ha noqdaan. Laakiin sidaasay taa cuntada marka aan ka hadleyno, waxyaabaha macaanka ku badan yahay ma u fiicna maqaarka, ayaga naftirkooda dhibaatooyin badan nooga imaata. Sidoo kale qofka waa inuu helaa hurdo ku filan, waqti aad u fiican inuu seexdo. Ugu yaraan maalintii waa inuu 8 saacadood, 24 saacbo inuu qofka uu ka seexdaa. Intaas markii aan ka tagno, waxyaabo waxaa jiraan aan u baahannahay in aan ku daryeelno maqaarkeena, kuwaasoo ay qayb ay ka yihiin inaan joogteyno waxyaabaha jirkeena qoyaanka siin karo. Sidoo kale in aan joogteyno kareenka cadceedoo kale, kaasoo naga saacidayo inuu ka hortago gabowga oo waqti hore kugu soo degdego, iyo sidoo kaleba inuu ka hortago madmadow ama haaro oo kugu sameysmaan.
Waa u imaanayna intaas kale, kareemkan qoraxda iyo arrimahaas dhan, arrimo kalaa hoos imaan doona. Waxaa hadalkaaga ku jirtay qofka maqaarka inuu badqabkiisa waxaa ka saacidi kara inuu hurdo ama uu seexdo hurdo ku filan.
Aad iyo aad.
Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya maqaarka iyo hurdada marka?
Tusaale markaan kuu soo qaado, Cumarow, waxaad dareemi kartaa maanta markii aad shaqo badan aad soo qabato ama howl badan aad qabato, haddii aadan waqti kugu filan aadan seexanin, beri markaa soo kacdaa shaqadaada inaad soo gelaysa harto, jismiyan ahaan qof bedelanaa tahay, ama ha naqato activitygaada ama muuqaagaba ha naqde. Qofka marka uu jiifto, caadiyan waxaa loogu talagalay dhacaano fara badan in la soo daayo oo qofka ku helayo xasilooni iyo deganaan. Maqaarkeenana nasiinadaas maanta dhan oo qofkan iyo waxaan iyo uu kasoo shaqooyinkan iyo tirada badan iyo juhdiga uu gelaya, guud ahaan markuu jirkaaga nasiinada u helo, waa qayb ka mid ah maqaarkaaga. Nasiinada uu jirkaada kale uu helayo oo asagana uu heli doonaa.
Kareemkan qoraxda oo la marsanayo muxuu faa'iido u leeyahay?
Faa'iido aad muhiim u leeyahay, inkastoo ay bulshadeena ay aaminsan yihiin aniga gurigaan ku jiraa, xafiisaan joogaa, maxaan uga baahanahay in aan isticmaalo kareen qorax, muxuu iisoo kordhinaa? Kareenka qoraxda shayga ugu horeeya ama ugu muhiimsan oo kaa caawin doono waxaa ugu horeeya gabowga kaa soo muuqanayo waqtiga hore in uu kaa difaaco.
Sanadkaagi waxay dib u dhigo.
Dib u dhigid ma dheeno, sanadkaada mar walba waa jiri doontaa.
Waa sax.
Laakiin Muuqaalkaaga.
muuqaalkii. Waaya.
Dadka badanaa markaa fiiriso, dadka waqtiga dheer qoraxda ku qaata ama dadka oo gobolada iyo dhulka oo aadka u kulul oo kale ku nool, cimiladooda meelaha ee kulusha ka imaado, iyo qofka magaalada meel oo ka qabow oo kale oo jooga, isku mid ma ahan muuqaal ahaan. Isla sidaas oo kale, haddii uu qofka jirkiisa daryeel oo ugu sameeyo ama uu u joogteeyo oo kale kareenka oo cadceedda, wuxuu aad iyo aad uga hortagaa calaamadaha gabowga inaysan qofka ka muuqan.
Haar inuusan qofka u yeelan. Haddii uu qofka oo haar uu leeyahay oo kalena, sidoo kale inaysan kusii zaa'idin. Wax arrinkaas wax aad uga sii muhiimsanaa jiro ay bulshadeena aad ugu baraarugsaneen. Ilaahay ma qadaro in ay nagu imaato, waa inay dhacdo kansarka maqaarka inay nagu sababto. Weliba kansarka marka aan ka hadleyno, wax aad iyo aad hadda wadankeena ugu soo badanayo waa. Mararka qaar oo kale hadallo qaldan oo baraha bulshada laga gudbinaya aad u arkaysaa, oo ah kareenka cadceedda asaga naftirkiisa kuu keenaya kansar. Arrinkaas mid saxa ma ahan, laakiin asaga ayaaba ka hortegaya kaana difaacayo in ay kugu imaato. Ilaahay naguma keenay.
Doctore, waa usoo laabanaynaa xanuunada ku dhaca maqaarka iyo meeshaana wax iiga baxeen. Midabada Allah subxaana wa tacaala isagaa abuuray, caddaan iyo madow iyo maariin intaba. Cilmigeedana isagaa iska leh iyo waxa ka dambeeyo. Subxaan Allah, farsamadiisa qiimaha badan intaasaan ku dhaafaynaa. Laakiin dad waxaa jira madowga u dhashay ee jecel inay iscaddeeyaan. Waxaa la ismariyaa kareemyo diirkii qaadana leeyahay, heblay waa iscadaysay, heblow laftigiisa dadaa xitaa ismariya, rag xitaa laftigiisa waa ku jiraa.
Aad iyo aad.
Saameyn intee leega kule yeelanayaan maqaarka?
Xaqiiqatan Cumarow, arrinkaas markii aan ka hadleyno waa mid ka mida dhibaatooyinka ugu weyn oo bulshadeena aad u saameeyey. Keliyana ma ahan dhibaatadaas inay bulshada Soomaaliyeed ay haysato, xataa sida looga cabanayo oo ama dhaqaatiirteena maqaarka ama dhaqaatiirta kaleba ay uga digayaan iyo culummada ay uga hadlayaan, si lamid ay adduunka intiisa kalena dhibaatadan uga hayaan waxyaabahan laisku cadeynayo oo kiimikaadka ah. Waxaa ku jiro maadooyin aad u adag oo jirka bini'aadankana aad u dhibaateynayaan. Maadooyinkaas waxaa ka mid ah maadooyinka mercuryga. Sidaan ognahay, maadooyinkaas waxyaabaha ay keenaan waxaa qayb ka ah inay kansarka maqaarka ay keenaan. Marka intaas laga soo tago, dadkeenna waxay fiirinayaan bilicda koowaad iyo dhalaalka ugu horeeyo oo qofkan ka soo muuqanayo oo ay arkayaan, kaasoo ay micnaheeda aysan ahaynin in ay tahay dhalaal oo sax ah, laakiin waa dhalaal dhalanteed ah, kaasoo ay dhibaatadiisa ka imaan doonto ama ka dhalan doontana ay aad qofkan noloshiisa u saameyn doonto. Daawooyinka la isticmaalo mercury keliya kuma jiraan, waxaa ku jiraan daawooyin kaloo steroids la dhahayo. Steroidska waa daawooyin way kala xoog badan yihiin, heeraray kala leeyihiin. Badanaa hadda dadkeenna waxyaabaha ay isticmaalayaan daawooyinka kuwa ugu xooga badan leh mid ka mid ay isticmaalaan oo la dhahayo clobetasol. Mar walbo ay isku darayaan kareemada, waxaa laga yaabaa mararka qaar hal kareen oo afar magac ama shan magac oo kala duwan leh inay ku daraan kuwo kale, ayadoo la dhahayo loo magacaabayo mid kasto hebelow whitening, hebelow whitening, hebelow saan, mid kasta asoo loo bixinayo. Dhibaatada marka oo ka dhalan doonto waxaa ka mid ah, Ilaahay ma qadaro, haddii uu qofka muddo dheera uu joogteeyo, inay ku imaan karto dhiigkar aana la kontarooli karin.
Subxaan Allah.
Inay ku imaan karto sokor aana la kontarooli karin.
Waan la yani khatarteedii wixii aan la xadidi karin.
Aad u adag tahaa. Sidoo kale dhalma la'aanaa ka imaan karto. Waa wax aad u dhib badan.
Waa maqaarkaas dadkan is caddaynaya.
Waxaas la marinaya maris keliya dadka ma ugu simaan. Waxyaabay afka ka qaataan oo ay dhahayaan wejiga inaan ka cayilaan rabaa, inaan saanaan naqdaa ay dhahayaan, waa qeybo ka mid a daawooyinkaas dhibaatada ee dadka ay ku hayaan.
Waaya marka kansarka hadda sida qanjirka ku dhaca, kan sambabada, kan beerka, kan dhiigga, kan lafaha, wuu noocyo badan yahay.
Aad iyo aad.
Kan kansarka maqaarka marka la fiiriyo xagga khataraha, kaalintoo ka soo galaya?
Waa aad u badan yahay marka dunida loo fiirinayo, waa dhib badan yahay.
Waa ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa yani nambarka khatarta marka laga hadlayo, tusaale ahaan sambabka midka ku dhaca, midkan beerka ku dhaca, midkan ku dhaca dhiigga, waxaa la yidhahdaa way kala khataro badan yihiin.
Aad iyo aad.
Maqaarka isaga khatarta nambar intee ka soo galaya marka?
Khatartiisa way badan tahay, laakiin ma la mid ahaan kuwaan oo kale, way kala horeeyaan. Mar walba oo laga hadlayo kansarada adduunka, kuwa sambabka, kuwa ku dhaco hunguri mareenka, kuwa ku dhaco kale, Kuwa noocaas oo kale dhibaatooyinka ugu badan lah. Laakiin maqaarka waa asagana mid ka mid ah dhibaatooyinka uu keenayo. Markii aan ka tagno qaybteeda kansarada, markii aan ka tagno, dadka waxyaabaha kale oo dhibaatada oo ku keenaya waxaa ka mid ah cudurrada kale, waxyaaba aanan inay daaweysmaan ay adkaanayso, maadaama daawooyinkan ay sameyn doonaan difaaci jirka oo lahay ay qaadi doonaan. Haddii maqaarkeeni difaaci oo noo lahay oo meesha uu ka baxo, waxaa sahlanaan doonto cudur walbo inuu si fudud qofkan oo ugu dhaco.
Waraysiyada dambaa taas ugu imaan doona haddii aan la yiraahdo. Qofkan wuxuu iska dareemay xaalad caafimaad oo maqaarkiisa ku timid. Goormay tahay dhakhtarka inuu u tago? Qofka bani aadamka sidiisaba goormay tahay inuu dhakhtar la xiriiro oo maqaarka ah?
Maruu su-aashaas marka aan jawaabteeda bixineyno, ma ku soo koobeyno oo ma dheheyno qofka markii uu xanuunsada keliya oo dhakhtarka maqaarka inuu u tago u baahan yahay, ma dheheyno. Dhakhtarka maqaarka mar walbo ah inaan u tagno aa loo baahan yahay. Sababaha loogu baahan yahane waxay tahay, marna qofka wuxuu ugu tegaa dhakhtarka maqaarka in uu bilicda iyo dhalaalka iyo daryeelka maqaarkiisa uu ka shaqeeyo, marna waxay noqonaysaa dhibaato caafimaad oo haysato inuu ugu tago oo jirkiisa waxyaabaha ay cudurrada keenaan calaamado kamida uu ku arko. Mar walba marka dhakhtarka maqaarka waxaan ka maarmayna ma ahan, sababtoo eh marna annagoo ka fikirayna dhalaalka iyo quruxdeena inaan ugu tagno aan ugu baahannahay, marna cudurkii dhibaatadii nooga imaadaan xal uga baahanna.
Da'da waxaa la tiri horta meeshaas ay anfacaysa baa aniga. Waxaa tiri da'da intaa rabta waa jiraysaa, laakiin waxoogaa sanadihii dib u laabanaya tiri.
Aad iyo aad. Muuqaaga markaa dadka joogta ee kareen qoraxda iyo qof aanan isticmaalin markay soo ag istaagaan, bilic ahaan aad ay u kala qurux badan yihiin. Waxyaabaha daryeelka oo loogu sameeyo qofka isticmaalaya kareen qorax keliya maahan, waxyaabo kalaa la socdaan. Qof walbo qofka oo ka daryeel bato oo wejigiisa ka daryeeli og yahay wuu ka qurux badan yahay, wuuna ka da'yar yahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Quruxda xaggaan dhiganaynaa, da'yaraanta basaan qaadanaynaa. Waxaan rabaa tore, waxaa jira waxaa tahay dhakhtar ku takhasusay daweynta xanuunada ku dhaca maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Hadda waxaad fadhiisataa oo aad ka howlgashaa isbitaalka takhasusiga Jaziira. Bukaano waa ku soo booqdaan, waad la kulantaa, waad is aragtaan. Marka aad fiiriso celcelis ahaan percentageka dadka kuu imaanaya, ma dad yaraa, dhalinyaro may u badan yihiin, dad da'a may u badan yihiin? Percentage ahaana maxaad ku qiyaasi kartaa?
Cumrow, horta inkastoo ligaaga fiican yahay qaybta statisticska, laakiin sida guud ahaan marka aan u hadleyno, bulshada dhan walba, nuuc walbo keeda ha yaraato, dhexdhexaad ha ahaato, ha weynaato, waa la kulannaa. Ama dumar ha naqdaan ama rag haba naqdaan, dhan walbaba ha ahaadaan. Waxyaabaha ay ku imaanayaan ama ay ka cabanayaan waa waxyaabo kala duwan waay. Waa markaan leenahay bulshada dhan walbo keedaa waa loo arkaane, waxa aan uga dan leenahay xitaa cudurrada maqaarka ku dhaca micnaheeda kuma eka keliya inay dadka yaryar ama dadka dhaxa ama dadka weyn ay ku dhacaan, dadka dhan ay saameyn karaan.
Waaya. Dhibaatooyinka ugu badan ee ku dhaca xanuunada maqaarka waa kuwe?
Waxyaabaha ugu badan oo maqaarkeena saameyn karo ama cudurrada ugu badan oo la arki karo
Oo weliba u badan marka leedahay ahaana leedahay dhalinyarada ugu badan.
Aad iyo aad. Cumrow, dhalinyaro haddaa keento waxaa waaye waxaanan la hilmaami karin oo hore laga soo wada xasuusanaya jirayaan oo ay ugu horeeyaan finanka wejiga ka soo baxaan oo ay dadkeena ay dhahaan Findoobka ama erey kaloo aanan ku qurux badnayn in la sheego ee u isticmaalaan.
Findoobka u yaqaana. Waa saas.
Laakiin sida saxdaa ma ahan ereyga ay bulshadeena u isticmaalayso wax ku imaanaya ma ahan. Ilaahay jirkeenna wuxuu siiyey ama uu leeyahay jirkeenna qanjiro noo soo daayaan saliido. Saliidahaasoo loogu talagalay inuu wejiga qoyaan lagu siiyo. Xaddigii loogu talagalay xaddi ka badan haddii saliiddaas lasoo deeyo, nabraha qofka way ku imaan doonaan. Keliya marka saliidda lasoo deeyay inay sababaysa ma aha nabraha, waxyaabo kaloo La xiriiro oo keeni karaanaa jiraan, sida hormoonada jirkaada oo isbedel ku imaado, bacteria oo ayadana qayb ka ah inay noo keento. Waxaa qayb ka ah oo aad hadda researchyada ugu dambeeya lala xiriiriyaa dadka cuntooyinka macmacaanka ay ku badan yihiin ama cuntooyinka la shiilay ama cuntada jiiska leh dadka isticmaalo, nabrahan aaday uga cabtaan ay uga dhib badan yihiin. Markaan kaas ka tagno, waxyaabaha kaloo aadka bulshadeena ugu soo batay oo aadka usoo laalaabanaya waxaa ka mid ah cuduradan oo fungal infectionska waxa la lahay ay keenaan ama ay Soomaalideena ay u yaqaanaan goosiga ama cambaarta. Cambaarta waa mid ka mid ah dhibaatada ugu badan waxa hadda bulshadeena ku hayo. Sababo badan oo kala duwan baa ugu hayaane. Ay ugu horeyso dadka kiimikada isticmaalo, waxyaabahan laisku caddeeya dadka isticmaalo, maadaama uu difaaca jirkooda baaba'ayo, aaduu uga faa'iidaystaa fungal infectionskana. Dadka difaaca jirkooda uu yaryahay aad uga dhibaatada labaadoo kale uu leeyahana waxay tahay si dhaqso ahna wuu ku faafaa oo waa la kala qaadan karaa. Qofkaana qof kale wuu ku daaran karaa, asaga jirkiisana wuu kusii faafin karaa. Meeshii ku taal asoo soo xoqoqay, haddii uu meel kale oo taabto, dhibaatadaas way ka imaan kartaa.
Tore, maqaarka bal waa u kaadinaynaa. Waxaa jiraayo marar kale oo aan kusoo laaban doono haddii Allah wadana inoo saamaxo. Waxaan maqlaa timaha daatay iyo timaha daadanayo iyo haddii waxaas yimaadaan, ha timaha ka daatay hebel, heblaayo timaha ka daatay. Waa maxay dhibaatooyinka keeni kara inay timaha daataan?
Marow waxaan u maleynayaa su-aashan marka laga hadlayo dad badanaa dhegta kor u taagayo jawaabteeda marka la bixinayo, sababtoo ah aaday bulshada ugu soo badatay arrimahan oo tima daadashada. Waa kala qaadeynaa marka, waa kala qaadeynaa markaan leeyahay, mararka qaar qofka asaga ayaa gacantiisa ku sababi karo inay timaha ka daataan. Mararka qaarne waa dhibaatooyin waxyaaba ka imaanayo jirkeenna baahiyo ka jiro. Mararka qaarna environment ahaana qofka loo saameyn karaa. Markaan leenaha marka qofka asaga ayaa jirkiisa ku sababi karo dhibaatadaas ama inay timaha ay ka daataan, maxaa qayb ka ah? Tusaaloo kale, dadka waxyaabaha kiimikada madaxooda mariyaan oo joogteynta ku sameeyaan, saameyn dambe ku yeelan doonta inay tima daadasho ay ku yeelato. Labo, dhaqitaanka faraha badan leh oo la joogteynayo wax faa'iida ay timaheena u leedahay malaha, inay dhibaato ay nooga keenta ma ahan.
Shaambooyinkan iyo waxaan lagu dhaqayo.
Dhaqitaanka joogta. Weliba dadkeena fikrad kale waxay aaminsan yihiin ah shaambaba shaambada ay ka qaalisan tahay madax way uga fiican tahay, saliidba saliiday ka qaalisan tahay. Maahan muhiimadda ay shaambada iyo saliidda ay noo qabanayaan waa shaambada inay madax wasaqda iyo wixii oo lahay ay ka dhaqdo, saliiddana shaqada ay noo qaban doonto bilicda iyo dhalaalka iyo iftiinka iyo ay noo siiso, ay noo qoysaba. Laakiin dadkeenna haddii aad gebigood aad aragto, waxay kuu sheegayaan ay ku dhahayaan, badankood ba aan dhaho, waxay kuu sheegayaan shaamba qaaliyaan isticmaalay, saliid qaaliyaan isticmaalay, welina go'itaanka waa dareema. Go'itaanka ay dareemayaan shaambadana ma ka joojinayso, saliiddana ma ka joojinayso. Sidoo kale waxyaabaha kaloo noo keeni karo waxaa ka mid ah fitamiinada jirkeena markuu isbeddel ku imaado ama macaadinta qaar oo jirkeena markay isbeddel ku imaadaan, hormoonada qaar oo jirkeena markay isbeddel ay ku imaadaan. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha saameynta nagu leh ay yihiin.
Way aad waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala halkiisoo nooga sii socon doona iyadoo qaybihii ugu dambeeya barnaamijkan isla soo gaarnay. Aad iyo aad waa mahadsanta, Tore. Ma jiraan waxyaaba la dhihi karo si wada jir ah ayay u saameyn karaan maqaarka, timaha iyo cidiyahaba?
Haa, dabcan way jiraan. Weliba markay cudurrada noocaas oo kale ay imaadaan ama dhibaatooyinka noocaas oo kale markay imaadaan, qofka si guud ahaan uu jirkiisa isbeddel uga dareemi doonaa. Waxaa ka mid ah cudurka thyroidka ama qanjirka thyroidka aan u naqaano. Qofka jir ahaan wuu u saameynaa, timihiisana saameyn ku yeelan doonaa. Waxaa ka mid ah macaadinta qaar oo kale haddii qofka ay ku yaraadaan, ayadana waa saameyn kale oo nagu yeelan doonto oo aad oo noo dhibaateyn doonto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ka hadlayno oo kale, Fungal infectioniska oo cambaarta ah oo aan ka hadlayn. Cambaartoo kale, tusaaloo kale, waxaa dhici karto ilmaha yaryar oo kale oo hadda dhigtaan dugsiyada ama iskuullada, waxaan aragnaa madaxooda inay cambaar kasoo baxdo oo qeybo kamida tinta ay la tagto haddii daawadeeda ku habboonayo oo saxda aysan helin. Sidoo kale korkaanoo kalena way naga saameyn kartaa oo maqaarka, timihii iyo maqaarku way saameysa. Sidoo kalena cijiyaha way naga saameyn kartaa. Weliba cijiyaha marka ay saameeyaan, midabkooda iyo quruxdii ay lahaayeen meesha way ka bixi doonaan. Waxaa jiri doono cudurro badan oo cijiyaha saameyn ku leh, kuwaasoo kana turjumi doonaan muuqooda marka sida oo u muuqdo cudurrada qaar, oo la dhihi doono qofkan maadaama cijiyihiisa ay saas yihiin, Dhibaato hebelaa taagan haa la dhihi doono ha jirto.
cudur hebel oo qabaa.
Dabcan marka mar walba jirkeenna wuu isku xiran yahay. Waxyaabo badan oo kuwa aan hadda aan sheegna maana kuwo kaloo ayagana sidoo kale u wada saameyn karaan ha jiraan.
Waayo, waraysyada dambe insha Allah ku ogaan doonaa xitaa sida wejiga midabka loo qurxiyo, da'da ay kaaga yaraanayso. Dad badan oo qabo maaragtay xoogaha inay ka cararaan raba. Yacni waraysyada dambe aan ku eegi doonaa. Su-aasha ugu dambeysa in jeclayna barnaamijka soo xiro waxay tahay: maxay tahay fariinta u gudbinayso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa si ay u daryeelaan maqaarkooda, timahooda iyo cidiyahaba?
Walaa markii la dhahayo fariin maxaa u gudbinaysaa bulshada, waa mas-uuliyadda horta dhakhaatiirta dhan oo saaran waaye, laakiin hadda xaal adaga igu weydiisaa umaleynaa, way adag tahay, laakiin Laakiin waa maadaama maqaarka aan ka hadleyno, waxaa muhiim noo ah mar walbo in aan ku dadaalno waxyaabaha jirkeena faa'iidada u lah, oo ay ka mid tahay biyo fiican oo nagu filan inaan cabno, cunto nagu filan oo isku dheeli tiran inaan isticmaalno, hurdo nagu filan inaan helno, inaan isticmaalno waxyaabaha jirkeena qoyaanka siiyo, kareenada moisturizerka ah inaan isticmaalno, inaan isticmaalno kareenada qoraxda, iyo midda aadka ugu muhiimsan, bulshadeena inay ka fogaato waxyaabahan kiimikada oo la isku caddeeyo oo dhibaatooyinka noo keenayaan, kuwaasoo waxyaabaha ay keenayaan in la xaliyo dhib weyn iyo rafaad weyn laga mari doono.
Siday kula taa un soo koob.
Waxaan leeyahay marka, adigoo qurux raadinayo, ha dhaawicin jirkaaga. Dhalaalka maqaarka, bilicdaada iyo dhalaalkaaga waxay ku xiran tahay waqti hore in aad daryeel jirkaada aad u samaysid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijkeennii inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigaanu la yeelanay Dr Jaabir Cabdulaahi Wehliye Golfa, oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta xanuunada ku dhaca maqaarka, timaha iyo cidiyaha, kana howlgala Jazeera Specialist Hospital. Inta dib dambe u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, aniga iyo Dr Jaabir Golfa waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum.